Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya caalamka iyo caawa. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah su-aasha weyn ee warbaahintu ay isweydiinaysa ee ah dagaalka Iiraan iyo Maraykanka yay guushu raacday haatan caawa oo taariikhdu ay tahay 17-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka, iyadoo saacadaha soo socda ee Jineefa lagu balansan yahay in la saxiixo. Yaa guulaystay, yaase guul? Sida oo kale Iiraan oo 300 oo bilyan Maraykanka ay u ballan qaadeen inay siinayaan, heshiiskana ay ku jirto, iyo weliba halista ku gadaaman dagaalka Labnaan inuu dib u qarxo, isla mar ahaantaasna heshiiskan uu fashilmo. Kooxa Maraykanka jooga oo markaasi siyaasadaysan u abaabulan ayaa aad iyo aad u ololeynaya ayaa lagu soo warramayaa in ay markaas arrintaas si siyaasadeed ahaana ay Maraykanka ay ugu fashilaan uguna qanciyaan Donald, dhinaca Maraykanka ay ka fashilaan, isla mar ahaantaasna Trump ay ku qanciyaan inuu dib u eego wadaxaajoodku Iiraan la gelayo. Si aan wax uga ogaano, daawadayaal, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka ayaan barnaamijka kusoo marti qaaday oo waktigiisaana aad iyo aad ugaga mahad celinaya intaasna aad i weydiineyseen oo lahaa aaway Dayib. Dayib, soo dhawow.
Waa ku salaamaya walaalkay, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan.
Wanaagsan wacan Dayib. Dayib, wax badan ayaad la socotaa Maraykanka, muddo dheer ayaad ku noolayd, siyaasadda Maraykanka waxba kuguma seegana. Marka hore, maxay saxaafadiinu iyo warbaahintu ay hadal haysaa? Yaa guulaystay meesha hadda la kala joogo markaad eegto?
Mar kale waa ku salaamaya walaalkay, waa dadweynaha Soomaaliyeed oo ina daawanayana waa salaamaya. Markii la eego hadda meesha la joogo, waxaa guulaystay Iiraan. Sidaynu dhowr jeer ka dhawaajinay ama aynu halkan ka sheegnay, dagaalkan ujeedooyinka ugu waaweyn oo lahaa oo Maraykanku uu ka lahaa iyo Israel kumay guulaysan, oo ahayd inay dowladda hadda jidha bedelaan, inay nuclearka maaragtay ama baabi'iyaan ama soo qaataan ama maaragtay Iiraan ay ka tanaasusho, iyo maaragtay inay Iiraan nidaamkan hadda ka jira oo 40 iyo dhowr jirsaday uu meesha ka baxo. Kulligeed marka kumay guulaysan. Iiraan hal ujeedday lahayd, ujeeddadaasna waxay ahayd kow, inaa dowladda hadda jidha iyo nidaamka jira uu badbaado, deterrent ay sameeyaan, waxa afka qalaad lagu yiraahdo ah mar dambe inaan dib loogu soo noqon. Marka hadda waxaa muuqata muddo dheer ka bacdi Maraykanka iyo Iiraan waxay ku heshiiyeen qodobo dhowr iyo tobana. Qodobada dhowr iyo tobanka inta badan Iiraan wax commitment oo ay samaysay oo hadda laga wada hadlayo laleeyahay waxa iyo waxaasay ka tanaasushay, waxa iyo waxaasna way samaynaysaa, ma jiro. Maraykanku laakiin waxaad moodaa commitment inuu sameeyey ah Iiraan dhaqaalihii burburkii gaaray magdhow in laga siiyo lacagtaas, ama ha noqoto lacag markii hore Iiraan ka xayirayd oo aysan access u lahayn, ama ha noqoto mid wadamo kale ay invest garaysanayaan oo dib u dhisayaan waxyaalihii kaabayaasha dhaqaalaha ahaayoo mashaakilku gaaray. Labadaba midkay doonto ha noqotay, lacag 300 oo bilyan halkan looga dhawaaqay in ay Iiraan gaari doonto. Sidoo kale markaa qodobada akhridid waxay sheegayaan Iiraan in aan sovereigntygeeda, madax bannaanideeda la ilaaliyo, Maraykanka iyo cid kalena aysan ku xadgudbi doonin. Midda kale oo ku jidha meesha waxaa weeye in aan qolana qolada kale dowladnimadeeda iyo wixii arrimaheeda gudaha aysan wax luga ku yeelan doonin ama aysan faragelin doonin, oo arrinta sidii revolutionkan hadda Iiraan u dhashay 1970gii bilowgiisii, Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku waxay ku hayeen hujuun isdaba joog oo ay rabeen inay ka takhalusaan nidaamka hadda jira. Hadda marka Maraykanka iyo waxay ku heshiiyeen iyo Iiraan in aan qoloba qolada kale aysan faragelin doonin. Waxaad marka muuqata waxyaalaha soo baxay oo aan u baahan in si fiican loo dul istaago waxaa weeyaan, waxay ogaadeen reer galbeedku Iiraan inaan lagaga adkaan karin waxa la yidhaahdo cudud military, in lala heshiiyo oo lala hadlo oo wadahadal lala gala mooye. Marka dhinaca markaynu ka eegno, waxaad moodaa Iiraan inay guulaysatay, iyada ay raacday arrinta.
Dowladda Maraykanka oo cududda ugu xooga badan caalamka ah, Israa'iil oo Bariga Dhexe dhinaca teknolojiyadda iyo militariga ugu xoog badan, sidee ayay ugaga guuleysatay Iran?
Waa su-aal aad muhiim u ah, walaalkay. Waxaad la socotaa Iiraan waxaa weeraray laba dowladood oo nuclear power ah, oo labadooduba hubka wax gumaada haysta oo maaragtay nuclear. Markii awood ahaan la eego xagga conventionka ka awood badan, laakiin runtu waxa weeyaan way ka adkaan waayeen. Sababahay kaga adkaan waayeenna waa saddex waxyaalood. Mid waa dhinaca asymmetriga waxa la yidhahdo ama dagaalka xeeladaysan oo ay kaga adkaan waayeen, iyo midda kale oo ah waxa la yidhaahdo Iiraan iyo sida ay dhulkeedu yahay oo Ilaahay u abuuray, oo ah dad wakti dheer soo jiray, dowlad wakti dheer soo jiray, weligeedna cid ku dushay aysan ka guulaysan, iyo midda saddexaad oo ah dadka maamulaya oo aan ahayn dad dee maaragtay iska cajwaaya ama dad iska micnolaawayaalehe, dad waxa socdana ka warqaba, waxa soo socdana rajayn kara, waxay soo mareenna yaqaano, oo maaragtay dad ilbaxa aad iyo aad u ah, dad maaragtay sare u ah. Marka waxaad moodaa waxyaalahaasu inay badbaadiyeen sababaha looga guulaysan waayo.
Aad iyo aad daawadeed soo dhaweynaa meel kasta oo dunida ka joogtaan. Qodobo kale ayaa noo soo socday iyo halista ku gadaaman in markaas wadaxaajoodkan curdankaa la fashiliyo. Maxaa laga filan karaa, Daybow, marka aynu eegno wadaxaajoodkan la rabo in la saxiixo maalinta Jimcaha ay nagu soo foodleyo, saacado yar hadda ay ka dhiman yihiin, dalka Geneva lagu saxiixayo? Maxaa laga filan karaa? Ma mid miro dhala ayuu noqonayaa, mise mid markii wax yar la kala maqnaado, culayska iyo pressureka uu dego, haddana la isku soo rogaal celiya ayuu noqon doonaa? Maxaa see aragtaa?
Waxaa la filayaa horta ilaa saddex waxyaalood baa hadda uu sheegayaa isafgar in laga shaqeeyo, markii laga shaqeeyana la hirgeliyo. Midda koowaad waxaa weeyaan Iiraan cunaqabatayntii saarayd oo dhan in laga qaado. Midda labaad waxaa weye oo dhinaca oilka ilaa 1970gii markii ay qabsadeen kacaanku ay qabsadeen Iiraan, waxaa saaraa waqti ku dhow waxaa saaraa cunaqabatayn dhinaca shidaalka. Kow, marka arrintaas lasoo gabagabeeya waa la rabaayo Iiraan ay xaq u yeelato sida waddamada kale oo meesha degan oo jiiraanka inay shidaalkeeda xor u tahay, ciday doontana ay ka gadan karto, waxay doontana ay ku iibsan karto. Midda labaad waxaa weeyaan dhinaca bangiyada. Bangiyada Iiraan oo dhan wax Swisska la yiraahdo oo bangiyadu ku wada hadlaan kumay lahayn, wax maaragtay xiriira lamay lahayn. Lacagaha la gelinaya iyo lacagaha laga saaraya labadaba si waddan aan maaragtay sharci ka jirin oo kale looga saari jiray. Midda saddexaad waxa weeye financial adduunka ciduma investment garaysan karinoo qolo kastoo istiraahda invest garaysatay adduunyadu asal waxa u ah lacagta hadda la isticmaalo waa lacagta doolarka ah. Ciddii damcdayada inay la macaamisho doolarka access uma yeelan kartid. Waxaad xasuusataa 2012-kii, 13-kii kambanigan Chineska Huawei la yiraahdo ayaa qalabka gaday. Waa tii gabadhiis financial officerka ka ahayd Canada lagu xiri jiray. Marka Iiraan waxay xaq u yeelanaysaa inay institutionada waaweyn oo adduunka heshiiskan iyo Lubnan, haddii Lubnan heshiis ka jiro, waxa weeyaan heshiiskan wuu shaqaynayaa. Israa'iilna waxaa lagu yaqaanaa, dabeecadaha lagu yaqaana, weligeed waxaa la yidhi heshiis ay cid la gashay may honor garaynin ama maysan fulinin. Waxaa kaloo la leeyahay waxay u badan tahay arrintan inaysan maaragtay u hoggaansamin. Marka halkaa shida ayaa ka soo noqonaysa. Waxaan arkaya hadda wasiirka arrimaha dibadda oo Cabaas Araghchi ninka la yiraahdo oo ka hadlaya oo leh Netanyahu ma dhowri doono heshiiska Maraykanka iyo Iiraan galeen. Heshiiska Maraykan iyo Iiraan galeenna wuxuu ku dabran yahay ama uu ku xiran yahay in Lebnaan ay nabadgelyo hesho. Marka halkaas waxay ku tusinaysaa weli inuu ka jiro arrin lama filaan oo ay dhici kardho oo dad sabotage la samayn kara ama waxa la yiraahdo dad inay fashiliyaan.
Waayahay, Wasiirka xagjirka ee Ben Gvir waxa uu leeyahay Lebnaan ka bixi mayno, guryahan duduminayna joojin mayno, sida qoraal oo laga turjumay video duubay ku qoran oo aan aaminsanahay inuu yahay warkiisa saxda ah, warbaahinta Israa'iilna ay qorayso. Haddii uusan Lubnaan doonayn inay ka baxaan oo dhulkan hadda ay burburinayaan iyo duqeymaha ay wadaan aysan joojin Israa'iiliyiintu, Xisbullahna aysan joojin duqeynta ay nooradka ku wadaan, waqooyiga Israa'iil ay ku wadaan, inuu burburaya ayaa muuqata. Dhinac kale haddii aan ka hoga tusaalayno, haddii Lebnaan Xisbullah ay gacmaha laabtaan oo yidhaahdaan dagaalami mayno oo ballanka xabad joojinta ayaanu hirgelinaynaa, haddana waxay noqonaysaa ayaga in la duqeeyo aysan joogsanin dagaalkii. Marka hadday dagaalamaanna xaaladdii baa faraha kasii baxaysa, haddii ay aamusaanna waxa weeye ariga sidii laga dayn maayo. Xaaladdu see noqonaysa?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan runtii. Horta waxa weeyaan Lubnaan waa daleyma oo maaragtay Maraykanka laftigiisa haysato. Waad arkaysa shalayto Trump markii uu joogay Francisco jirka G7-ka qolada loo bixiyey oo waagii hore G8 ahaan jiray uu ka hadlahayay, aad buu wuxuu u maaragtay uga hadlay ninka la Netanyahu. Netanyahu marka ahayeen ujeedo ama objective waxa afka Ingiriiska lagu yiraahdo. Ujeedadooduna waxay ahayd, sidaan dhowr jeer halkan ka sheegnay ama anigu aan mar article ka qorayba oo reer news aan kusoo, waxay ahayd ujeedadoodu saddex meelood hadday rabaan inay badbaadaan: waa Badda Cas, Caspian Seaga iyo Mediterraneanka iyagu ay degan yihiin oo dadka degan ay ka mid yihiin. Marka Badda Cas ayaga hadda Soomaaliya raba inay kala qaybiyaan oo qayb ka mida heshiisyada iyo wax la galay. Caspian Seagana waxaad la socota, Cabdixaafidow, waddanka la Azerbaijan 90% shidaalka Israel ay isticmaasho wuxuu ka yimaadaa Azerbaijan, wuxuuna soo maraa waddankan la Turkiga. Haddii marka ay rabaan inay secure gareeyaan noloshooda sida iyagu ay u fakarayaan oo waxa la yiraahdo Great Israel ama Israa'iisha weyn ay rabaan inay dhisaan, kow waxa weeyaan horta inay xuduudahooda fidiyaan oo ay gaarsiiyaan labada webi oo ay sheegaan mar walba inay geyn doonaan, webigan Furaad iyo maxaa la yiraahdaa iyo webigan baalki Jordan mara iyo Nilka, saddexdaa inay isku xiraan. Midda labaad oo ay rabaan inay sameeyaan waxa weeyaan, hadday rabaan arrinkoodu inuu hirgalo, Baabulmandabna inay secure gareeyaan ama xoog ku qabsadaan ama xeelad ku qabsadaaye, inay Baabulmandab saamaynta ugu weyn ku yeeshaan. Sababihii loo kala goynayay Yaman oo Sacuudigu ka hortegay oo Imaaraadku ka shaqaynayo, qolada gooni goosatadayo reer koonfureedka oo Imaaraadku taageeri jiray, Sacuudigu meesha ka saaray. Sababahay wadeen waxay ahayd Israel inay base u noqoto meeshaas oo ay ka maamusho Baabulmandab. Laakiin hadda waxaad moodaa inay meel ka fiican heleen oo qolo maaragtay rabta inay la deal garayso hadda nimankan Somaliland xukumaa. Iyo dhinaca shidaalka oo ay ka hadlahayaan, maaragtay hadday rabaan shidaalkoodu inuu secure noqdo waa inay qabsadaan Caspian Seaga. Caspian Seaga marka inta Iiraan jidho oo ay daris la tahay, iyagu uma arkaan Turkigu inuu threat ku yahay, waayo Turkigu inta badan masaarixda waddamada Islaamka kama shaqeeyo. Markii Islaamka la qaybsanayay 1800 iyo xoogaagii gumaystuhu jiray, dowladdii jiray oo Cusmaaniyiintu, waxaa la aaminsan yahay dadka taariikhda dabagala inay ahaayeen dadkii maaragtay daawadayaasha ka ahaa oo aan ka hortagin reer Yurub inay waddamadan ama qaybiyaan ama ay qabsadaan. Haddeerna wax weyn oo ka duwan oo ay samaynayaan ma jiro. Waagii hore waxaa lagu shaqayn jiray motivationka ama dhiirigelinta Erdogan iyo sida uu fakarayo iyo xisbigiisu, laakiin waxaad moodaa odagiina inuu daalay, dadka la shaqaynayaana aysan dana badan ka lahayn waddamada Islaamka. Marka Israa'iiliyiintu uma arkaan inay threat ku yahay ama ay cabsi ka qabaan dhinaca Turkiga, laakiin cabsida ugu weyn waxay ka qabaan Iiraaniyiinta ay aaminsan yihiin dad ilbaxa oo maaragtay si qoto dheer u fakara. Haddeerna aad dareemaysid, yacni markay heshiiska gelayeen, Iiraaniyiintu way la geli kareen keligood iyagoo ah heshiiska oo ay yidhaahdaan annaka masaalixdeena iyo danaheena aan ka fakaro, laakiin dantooda masaalixdooda waxay ku xireen Lebnaan. Waxay dhaheen haddaan heshiisku ka shaqaynin Lebnaan, Iiraan dhinaceedana kama shaqaynaya. Marka waxaad moodaa inay Iiraaniyiintu ay u fakarayaan si istraatiijiga ama ayba yihiin cidda keliya oo waddamada Islaamka difaacaysa. Marka waxaa Waxaad moodaa arrinkii saas ahaa inuu fashilmayo. Marka fashilku markuu yimaadana, is-eedayn iyo saa ma yeelayna iyo sidaa ma yeelayna baa bilaabanaysa. Ben Gvir iyo mid kuwan xagjirka ah oo maaragtay diimaha maaragtay ay madax madhay oo aadka u khariban oo raba masaajidkan Qudus in la dumiyo oo templekii laga dhiso Yuhuudda. Qoladaas waxay aaminsan tahay in maaragtay waddamada Islaamka wax la burburiyey iyo wax la kala qaybiyey laga dhigo, waddamadan iyaga u dhow Carabtaana iyagu ay gumaysigii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waddamadii kala gooyey sidoodii oo kale ay dib ugu soo celiyaan, maadaama ay haystaan faamilo iyagu masaalixdooda keliya ka fakera ee aan u fakarinin dhinac islaamnimo iyo dhinac istiraatiijiyadeed midna, iyagu survivalkooda iyo sida iyagu ay u badbaadi lahaayeen ay ka fakaraan. Iiraanna ay tahay caqabadda markii horeba ay ogaayeen inay hortaagan tahay, maadaama marka Iiraan iyaga oo xataa Maraykankoodii wata ay ka guulaysatay, waxa weeyaan dee inay raftaan oo wax bi'iyaan mar raba ma kama baxsanayso oo wax walba suurtagala way samaynayaan. Hadda waxaan arkayay poll ay soo saareen oo ay lahaayeen dagaal ku socday dhowrkii bilood ugu horreeyey dadka Israa'iiliyiinta ah oo degan waddanka Israa'iil loo yaqaan hadda marahayay pollka dadka taageersan oo positiveka waxaa la yidhaahdaa 58, laakiin hadda latest kii ugu dambeeya positiveka siday u arkaan Trump wuxuu marahayaa 38, negativeka waxay marayaan waxa weeyaan 35. Markii la eega dhinaca kalena waxay maraysaa hadda maalmaha ugu dambeeyey 61. Marka averageka haddaad fiirisid, 40% buu underwater yahay, yani 40% buu averageka caadigaa ka hooseeya. Marka waxaad moodaa dantii iyo masaalixda iyagu ay ka lahaayeen Trump uma fulinin. Waxaa mashaakilka ku noqday na ma ahan inuu Trump u naxayay Iiraane, waxaa ku adkaaday wax allaala wixii uu doonahayay, dhaqaalihii hoos u dhacay, waqti doorasho lagu jiro, Maraykanka oo ogaaday Iiraan inaan laga adkaan karinin, wadamada Golfka oo markii horeba ku dhiiragelinayay weligoodba col ahaa waddanka Iiraan oo ogaaday inaysan maaragtay Iiraan laga adkaan karin, masaalixdooduna ay ku jiro inay Iiraan la heshiiyaan. Waxaa kaloo xasuus mudan, Cabdixaafidow, wiigii hore sida Reuters ay qodhay, qoladan hadda Imaaraatiska la yiraahdo waxaa la yiri $20 bilyan oo lacaga bay si nimanka la yiraahdo Iiraaniyiinta oo baado ay leeyihiin xabadda naga joojiya. Waxaad xasuusataa hadda labadii weerar oo ugu dambeysay waxaa la weeraray Jordan iyo Kuwait iyo Baxrayn. Waagii horena weerar kastoo dhaca iyaga ayaa ugu badnaan jiro. Xataa meesha nuclearka korontada laga dhaliyo oo ay lahaayeen waa kii mar ay ka damiyeen matoorada. Marka waxay ku tusinaysaa waddamadan Carabtu noloshoodu 90% waxay ku xiran tahay xagga shidaal oo income kala. Shidaalkana meesha uu maro 90% markii laga reebo meel yaroo dhinaca ku taalla Badda Cas oo la yidhaahdo Yubi oo hadda ay ka dhoofiyaan Sacuudiga mooye, inta kaloo Baabulmandab bay waxay mari jidhay meesha la yidhaahdo Hormuus. Hormuusna marka duruufta waxay ku kallafaysaa wadamada yararka ah oo dhan oo gudaha ku jira markii laga reebo Sacuudiga inay Iiraan la heshiiyaan. Haddeera heshiiskan waxaa ku jira Maraykanku inuu dib ugu soo noqon doono ciidamadiisa iyo baseskiisa 20% oo 80% ay bannaanka joogi doonaan inta wadahadalladu socdaan. Marka waxaad moodaa geographical change inuu dhacayo ama waxa la yidhaahdo strategical change oo ay Iiraaniyiintu hadda ay noqonayaan cidda maaragtay lala heshiinayo. Waxaad kaloo la socotaa, Cabdixaafidow, wiigagii ugu dhaweey ugu dambeeyey waxaa joogay waddanka Iiraan Qadariyiin ka socda waddamadan GCC da la yiraahdo oo Carabtu ay ku midowday. Waxay u ballan Iiraan inay investment garaysan doonaan hadday dagaalka joojiyaan. Awalna waxay ahayd wax lagama hadlaan. Marka waad dareemaysaa sida wax isu bedelayaan iyo quwadaha soo baxaya iyo Iiraan say hadda u noqonayso.